Kulanti wacan daawada mar kale. Militariga Israel oo maalintii sagaalaad guuldarro gacmaha madaxa la saartay oo dib u dhigay howlgal la filayay in ay ku galaan marinka Gaza, ka oo la sheegay guuldarrada militariga Israel in ay sabab u tahay, inkastoo Israel ay ku doodeyso in cimiladu ay xun yihiin, militarigeeduna saacad kasta bagcad kasta oo ka mid a gobolka Bariga Dhexe ay howlgal ka fuli karaan. Haddana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil waxay rasaas isweydaarsadeen Xisbullahida reer Lubnaan iyo ciidamada Suuriya oo gantaala ku garaacay buuraha Golan Heights. Militariga Israel oo gantaalaha Syria looga soo tuuray ka jawaabaya oo duqeeyay garoonka Aleeba ee dalka Suuriya, kuwa u sababay in saanad militari oo Iiraan ka imaanaysa halkaasi ka degaysay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ee galay maalintii sagaalaad, khasaaraha labada dhinac ee u kordhay iyo qaabka qarsoodiga ah ee Xamaas ay u dhisatay ciidankeeda, guuldarrada baday Israa'iil iyo Bakistan oo hanjabaad soo diraysa taageerana u muujisay Falastiiniyiinta ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay xukuumadda Itoobiya oo damac ka qabtay biyaha Soomaaliya ayaa waxau ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali sheegay in helitaanka bad, gaar ahaan badda cas, ay tahay arrin muhiim u ah jiritaanka dalkiisa Itoobiya. Hadal ay dad badani u fasirteen inuu yahay colaad lala galo waddanka deriska la ah ee Eritrea ayuuna ku sheegay in loo baahan yahay in ay wada hadallo sax ah oo ay galaan. Abiy Axmed Cali ayaa hadalkaasi ka yidhi khudbad laga sii daayay telefishinka Itoobiya. Itoobiya ayaa noqotay waddanka ugu ballaaran Afrika ee aan lahayn bad tan iyo markii ay ka go'day Eritrea sanadkii 1993-kii, iyadoo ku tiirsan waddanka ay deriska yihiin ee Jabuuti oo ay u kala soo wax kala soo degaan 85% badeecooyinka. Badda Cas iyo webiga Niil ayaa qeexa Itoobiya, waxayna aas-aas u yihiin horumarka Itoobiya, ayuu Abiy Axmed Cali u sheegay baarlamanka dalkiisa, isagoona ku booriyey inaysan ka xishon mowduucan ama hamiga rabitaankooda bad inay helaan. Damaca Abiy Axmed Cali ee ku saabsan in Itoobiya ay bad yeelato ayaa dood iyo saadaalin ka dhex abuuray dadka Itoobiya ee ku xiriira baraha bulshada, taasoo ay la isweydiinayo halista uu ka keeni karo heshiiskii ay wada gaareen Abiy iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ee ahaa in lasoo afjaro colaada daba dheeraatay ee u dhexeysay labada wadan. Heshiiskaasi ayaana dhaqangalay ayaana dhacay sanadkii 2018-kii. Ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamaya kuwa Itoobiya xilliga ay dagaalka kula jireen TPLF t laga adkaaday ee waqooyiga Itoobiya, kuwa oo aan xitaa weli ka bixin markii TPLF ay dagaalka ku jabtay, taasoo ku sigatay in ay qabsato caasimadda Addis Ababa. Abiy Axmed Cali ayaa dhanka kale ka dhawaajiyey suurtagalnimada dib u midowga dhex mari kara iyaga iyo Eritrea, kaasoo noqon kara nidaam federaal ah. Dhowaan saraakiil sarsare oo taliska Abiy Axmed Cali ka tirsan ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta dekedaha, ayaana sheegay in istaraatiijiga aysan habboonayn maadaama ay taageero laga haysan shacabka gobolada ugu waaweyn Itoobiya sida Oromada iyo Amxaarada oo kale. Abiy Axmed Cali ayaana Amxaarada kala kulmaya dagaal adag kadib markii TPLF meesha laga saaray, taasoo kasoo horjeesatay qorshaha Abiy uu hubka kaga dhigayo Amxaarada. Itoobiya oo aan lahayn bad ayaana waxay ku howlaneed sanadihii lasoo dhaafay ciidan badeed. Dowladaha Turkiga iyo Faransiiska ayaana ka caawinaya dhismaha ciidan badeed ee Itoobiya ay yeelato. Faransiiska ayaana maraakiibta u dhisaya Itoobiya, halka Turkiguna uu dhismaha tababarka ciidamada badda Itoobiya ka caawinayo, sida ay muujinayso macluumaadka amniga ee gobolka laga helayo. Tan iyo horaantii sanadkii 1990-kii Itoobiya ma lahayn ciidamad badeed oo shaqeeya, inkastoo wadanku uu horay u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah intii aysan Eritrea ka go'in. Islamarkaana Abiy Axmed Cali ayaa noqday ra-iisul wasaarihii Itoobiya sanadkii 2018-kii, waxaana howlihiisa uu gudaha kaga mid ahaa in uu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa cududa ciidanka badda Itoobiya. Wakaaladda wararka ee Fana ee ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaana soo xigatay Master Abiy oo sheegaya in dib u habeyn military ay tahay in lala jaan qaad siiyo dunida isbeddelka degdega, saameynta iyo sidoo kale ku tallaabsashada horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Wararka qaar ayaana sheegaya in biyaha Itoobiya ay raadinaysa ay yihiin kuwa Soomaaliya, gaar ahaan Saylac iyo Berbera. Imaaraadka Carabta wuxuu ku haysta dekedaha Soomaaliya ayaana iyo maamulka guunugoosadka ee Somaliland ayaana Itoobiya dekeda Berbera saami ka siiyey, inkastoo maamulka guunugoosadka ee Muqdisho ka cararaya ee Somaliland ay sheegeen in ay kala laabteen saamigii Itoobiya.
Si kastaba haatee, damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya iyo dhulka intaba weli meesha kama bixin. Inkastoo Abiy uu iska dhigayo siyaasi furfuran, haddana waxaa jiray heshiisman qarsoodi ah oo aan shucuubta Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiyaba si dhab ah aan loogu turxaan bixin, kaasoo ay horey u wada galeen madaxweynihii hore ee Farmaajo, Abiy Axmed Cali iyo Afwerki. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu egno dagaalka Israa'iil iyo Falastiin oo galay maalintii sagaalaad. Ciidamada Israa'iil oo guuldarro ballaaran kala kulmay dagaalka, dibna u dhigay howlgal dhulka oo la doonayay in ay ku galaan marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay hakiyeen howlgalkii dhulka ahaa ee ay ku geli lahaayeen marinka Gaza. Cimilada iyo waqtiga oo xun darteed ayayna marmarsiyo ka dhigteen, laakiin kooxaha amniga iyo siyaasadda ka faallooday gobolka ayaa sheegaya in diyaargarow been ah ay ku qarinayaan oo ay ciidanka Israa'iil ay niyad jabsan yihiin, laguna qarinayo howlgalka saacad kastaba dib loo dhigayo niyadjabka militariga Israel soo gaaray. Militariga Israa'iil ayaana ku diyaargaroobaya meel aan ka fogeyn xuduudda marinka Gaza 9-ka maalmood ee dagaalku socdo, waxaana halkaasi isku uruursanayay in ka badan 20,000 oo wata qalabka qafilan iyo taangiyada dagaalka ee casriga ee Merkava ee ciidanka Israa'iil ay ku qalabaysan yihiin. Inkastoo saddex ka mid a ciidanka Falastiiniyiintu ay gubeen, haddana ciidanka Falastiiniyiinta Xamaas ayaa maalintii sagaalaad kasii dagaalamaya gudaha dhulka Israel haysato. Militariga Israel ayaana duqeyn ku haya marinka Gaza. Khasaaraha labada dhinac ayaana kor u kacay. Falastiiniyiinta ayaana geerida dadka ka dhintay waxay kor u dhaaftay in ka badan 2329 qof oo ay ku jiraan 724 caruur ah, halka dhaawaca Falastiiniyiintu uu kor u dhaafaya 9700 oo qof. Marinka Gaza ayaa waxaa ka go-an maalintii sagaalaad biyaha, korontada iyo cunada quutal daruuriga iyo internetka. Israa'iil ayaana go'doomisay dhan walba marinka Gaza. Sidoo kale waxaa marinka Gaza ku go'doonsan iyo xuduudda Masaarida gargaar bini-aadanimo oo ka yimiday Masar, Jordan iyo dalalka kale ee caalamul Islaam. Israa'iil ayaana ku hanjabaysa in ay duqeynayso kolonyada gargaarka sida haddii ay isku dayda in ay gudaha gasho. Maraykanka ayaana Israa'iil ku cadaadinayay saacadihii lasoo dhaafay in Israel ay ogolaatay in gargaarka la gaarsiiyo. Hogaamiyaasha caalamka ayaana Israa'iil cambaaraynaya oo ay ugu horeeyaan kuwa reer galbe, kuwa reer bariga sida Ruushka, Shiinaha, madaxweyne Erdogan iyo caalamul Islaam oo iyaguna laba wajiileynaya, marna Israa'iil canaananaya, marna dhexdhexaad iska dhigaya. Xukuumadda Iiraan ayaa ku hanjabaysa haddii dagaalka militariga Israel ee dhulka uu bilowda in ay dagaalka kusoo biiri doonto, waxaana gudaha Iiraan iska diiwaan geliyay in ka badan 1 milyan oo shacabka Iiraaniyiinta oo si mutadawacnimo ah ugu diyaarsan in ay uga dagaalamaan gudaha marinka Gaza. Inkastoo barnaamijyadeena hore aan ku tabinay dhaqaaqa militariga Iiraan ee loo dhaqaajiyey gudaha dalka Ciraaq, haddana Bariga Dhexe ayaa waxaa soo gaaray markabkii labaad oo ah midka diyaaradaha qaada, ka uu sida in ka badan 70 diyaaradaha dagaalka oo ay weheliyeen in ka badan afar kale oo maraakiibta dagaalka Maraykanka ah, waxaana la xaqiijiyey in ay dusha ka ilaalin doonaan Israa'iil si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Suuriya, Lubnaan iyo Iiraan. Militariga Israa'iil iyo ciidamada Suuriya iyo Lubnaan, ciidanka Xisbullahida reer Lubnaan ayaana saacadihii lasoo dhaafay gantaale isweydaarsaday. Gantaalaha Lubnaan ay ku garaacday gudaha Israel ayaana waxaa ku dhintay hal askari, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo ciidanka Israa'iiliyiinta ka mid a. Xisbullahida reer Lubnaan ayaa iyaguna dhankooda sheegtay in ay ka geeriyoodeen saddex ka mid a ciidamadooda, halka dad kale oo rayid ah waxyeela kasoo gaartay gantaalaha Israa'iil ay ku jawaabtay. Dhanka Suuriya haddii aynu eegno, militariga Suuriya iyo ciidamada Israa'iil ayaa gantaale isweydaarsaday habeennimadii Axadda aynu kasoo gudubnay, waxaana ciidamada Suuriya ay gantaale ku dhifteen meelo bannaan oo ku yaala buuraha Golan Heights ee ciidanka Israa'iil ay xoogga ku haystaan. Waxyaabaha kale ee layaab kale militariga Israel ay ku hanjabayaan waxaa ka mid a in bagcad kasta oo gobolka Bariga Dhexe ka mida iyo dal kasta oo ay daandaansi kala kulmaan in ay saacad kasta howlgal ka fuli karaan oo aysan ka cabsanaynin marinka Gaza kaliya, laakiin cimiladu ay xun yihiin, xaalado kale oo diyaargarow ana ay jiraan ay dib u dhigeen ama ay xaaladda qiimeynayaan, waa sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga Israel oo bayaan ku daabacay bartooda Telegramka. Khubarada amniga ka faalloota ayaana sheegaysa in howlgalka dib loo dhigayo tan iyo saacadihii lasoo dhaafay ay muujinayso guuldarrada militariga Israel ay kala kulmeen ciidanka Falastiiniyiinta oo kasii dagaalamaya gudaha dhulka Israel haysato, kuwa oo gantaala ku garaacaya deegaanada Sotero, Ashkelon, Ashduud, deegaanada ay ka mid yihiin ee marinka Gaza ku hareereysan, caasimadda Tel Aviv, garoonka David Ben Gurion, Xayfa oo ku taalla koonfurta iyo deegaano kale. Bal aynu eegno taageerada quluubta Falastiiniyiintu ay ku farxeen ee kasoo yartay dalka Bakistan. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn siyaasadda Bakistan, Jamiat Ulema, ayaa ballan qaaday taageero dhaqaale oo ay siinayaan Xamaas, waxayna wacad ku mareen Bakistaaniyiintu in ay ku biiri doonaan dagaalka oo ay garab sii doonaan Falastiiniyiinta jiidda hore ka dagaalamaysa ee kula jirta dagaalka Israa'iiliyiinta cadowga ah. Haddii dalalka Imaaraadku, haddii dalalka Islaamku ay noo ogolaan lahaayeen in aan sii marno, waxaan diyaar u nahay in aan ku biirno dagaalka ka socda jiidda hore, ayuu yidhi madaxa xisbiga siyaasadda Bakistan ugu weyn ee Juweef. Mawlana Fazullah Ramaan oo la hadlay dad isugu soo baxayay shirka maamulka Muftiga Maxamuud oo ahaa ninka xisbiga aasaasay ayaana sidaasi ku sheegay. Waxaa kale uu shaaca ka qaaday in Xamaas ay codsatay kaalmo dhaqaale, kaasoo uu sheegay in uu ballan qaaday xisbigu inuu bixin doono. Ninkan ayaa intaa ku daray in Isniintii in Israa'iil ay ka gudubtay xadkii dulmiga, isaga oo ugu baaqay bulshada Muslimiinta ee dunida in ay go'aan adag ka qaataan awoodda waxdirqinaysa ee dhulka la wareegaysa. Xamaas oo la wareegtay gacankuhaynta marinka Gaza ayaa dhowaan soo bandhigtay khibrad ciidan, iyadoo weerar culus oo si weyn loo qorsheeyey ku qaaday koonfurta Israa'iil, taasoo muujinaysa kor u kaca awoodeed ee Xamaas. Sida laga soo xigtay Albaraka oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo fadhigiisu yahay Lubnaan, kooxdu waxay awood u yeelatay in ay kor u qaaddo awooddeeda iyadoo taageero dhaqaale iyo tababar ka helaysa Iiraan iyo kuwa raacsan Xisbullahida reer Lubnaan oo ah kuwo kasii awood badan Falastiiniyiinta. Baraka ayaa sidoo kale xusay in dhibaatooyinka ama culayska ay kala kulmeen soo dejinta hubka dartii ay Xamaas u horumarisay awooddeeda wax soo saarka gudaha 9kii sane ee lasoo dhaafay. Tirada gantaalaha Xamaas ayaa si weyn u kordhay waqti kadib, laga soo bilaabo gantaalaha gaari kara masaafo dhan 40 ilaa 25 mayl oo kaliya intii lagu jiray dagaalkii Gaza ee sanadkii 2008-dii ilaa in ay gaari kareen 230 kilomitir, ta oo lagu arkay iska horimaadkii sanadkii 2021-kii dhex maray Xamaas iyo Israa'iil. Lama huraantu waa hooyada hal abuurka, ayuu yidhi Albaraka oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas, isagoo intaa ku daray in kooxdani ay muddo dheer lacag iyo tababaro ka qaadanaysay Iiraan iyo xulafada gobolka Iiraan sida Xisbullah ee Lubnaan, islamarkaana ay xoojinayeen ciidamadooda ku sugan marinka Gaza si maalin uun guuldarro loo baro Israa'iil, taasoo iminka socota, duniduna ay ku baraarugtay milatarigii Israel oo maalintii sagaalaad guuldarro gacmaha madaxa la saartay oo gelila marinkii Gaza. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waraysi la yeelatay 11 qof oo aqoon u leh awoodda Xamaas oo ay ku jireen kuwo Xamaas ka tirsan, saraakiisha amniga gobolka iyo khubaro military. Ilaa ahan ayaana daaha ka qaaday in Xamaas ay isku bedeshay koox yar oo Falastiiniyiin ah 36 sano ka hor dhagax ku dagaalamayay, balse iminka ku dagaalamaya gantaalo, baarashuudyo iyo hub cusub iyo xirfad military, iyagoo leh garab military oo ka kooban ku dhowaad 40,000 oo dagaalyahana Xamaasa. Waxay hadda u sheegaysaa sidii ciidan yar, waxayna ku faanaysaa in ay leedahay barnaamijyo tababar oo gaar ah oo ay ku jiraan amniga internetka iyo sidoo kale cutubyada ciidanka badda. Waa ciidan yar, ayuu yidhi mid ka mid ah ilaha ku dhow Xamaas oo ku sugan marinka Gaza oo diiday in magaciisa la sheego. Waxauna sheegay in kooxdu ay leedahay akademiyada ciidanka oo lagu tababaro takhasusyada kala duwan oo ay ku jiraan amniga internetka si Israa'iil sirdoonkeeda looga hortago, ka oo ah meesha ugu muhiimsan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Amniga internetka ayaana ah muhiimadda koowaad, maadaama sirdoonka Israa'iil ay dhaqdhaqaaqa qofka kala socdaan internetka. Taas beddelkeed, sanadkii 1990-kii Xamaas waxay lahayd wax ka yar 10,000 oo askari. Hadda waxay leedahay in ka badan 40,000 oo dagaalyahano oo tababaran. Horaantii sanadkii 2000 Xamaas waxay bilowday in ay dhisto marin ballaaran oo Qase hoosteeda ah, taasoo u ogolaatay dagaalyahanada in aan la ogaan, sidoo kalena ay hoy u noqdaan warshadaha hubka, sida laga soo xigtay ilaha amniga gobolka ah oo Israel ay ka mid tahay. Ururka Xamaas ayaana sheegaya inay heleen bambooyin kala duwan, madaafiicda, gantaalaha, taangiyada kuwa burburiya iyo sidoo kale. Awoodda Xamaas ayaa sii kordhaysay sanadihii lasoo dhaafay. Israa'iil waxay ku lumisay dagaalka 9 askari sanadkii 2008-dii, halka 2014-kii ay tiro kor u kacday oo ay gaartay 66 askari inay looga dilay dagaal ay la gashay Xamaas. Intaasi Xamaas ay awooddeedu sii kordhaysay, khubarada ayaa aaminsan in Israa'iil ay awood u leedahay in ay burburiso kooxda weerarka la filayo in ay ku qaado deegaanka ay dadku ku badan yihiin ee Gaza. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli walaac laga muujinayaa khasaaraha ka dhalan kara ee soo gaari kara dadka rayidka ah, maadaama Xamaas ay si qoto dheer uga dhex jirto Gaza.
Hillary oo ah xubin sare oo ka tirsan macadka daraasaadka ee Britain ayaa sheegay in Israa'iil ay awood u leedahay in ay burburiso Xamaas weerarkeeda la filayo in ay ku qaado deegaanka dadku ay ku badan yihiin ee marinka Gaza, laakiin taasi waxay u muuqatay in militariga Israel uu niyadda ugu dhisayo sarkaalkan sare ee ka tirsan macadka amniga ee UK.